Siinaya 2 saacadood waxaan u sheegay dhakhtar baan leeyahay. Ma rabo inaan Magnus dul fariisto qamrigiisii. Saaka waxa ma sugnaa mise waxa igu dhacay idin sheegnaa.
Sug, sug, manage ma sugayna, sug, okay.
Walaal, waxaa saaka igu dhacay. Haddana aniga waxaa mataqaana dadka hadday ceeb samaynayaan ka hooyadood waca ku dhahooyo xaaladdaasa soo wada hadha waa sheegi doonaa yeenkaa daiban ilaahayo raali noqo baan ahay, mogtahay? Saaka waxaan ku fikiray xaaraantii ugu weyneed baan halkaa fadhiya. Maba sheegayo hal erey aan taajir ku dhahay intuu iga keensaday qodqoday sanka faraha ii gasho oo afku gasho oo dhiguhu gashay indhaha walaa waa ka qabsada xasin bakteriga gelin meelaha wasakha kaga soo baxaysa leh ba hal erey baan waxaan isaga ku dhahay kow nin halkaa maryaa u niyeystay inuu wixii ku dhacaan saa sheegaysa inuu wadnahaagu adkaanayo. Waagaas gabdhow markaan ka waashay suuqa sababihi uga waashay Yasmin saaka ma ogina xasuustaan waxaan ku dhahay qof u eg baa arki jiray maadaama Norweji isu wada eg yihiin saa waxaan oran jiray niyadda waxaan jirtay ama u dhar eeg marka ma iga fog yahay wuu soo dhawaada. Waxaan xasuustaa qofkan maba aha qofkii maxay tajinka kugu jira. Marka suuqa dhawaan ka quustay inaan aado sababta mar waa xiqdaa faraha badan. Yani wuxuu ahaa maadaama emotionalkan markuu kacsan yahay walaale aynu waddan madow ku noolahay aynu weli qof niyadana jaban tahay. Haddaynu aragno qofka qof u eg ama u dhar eeg ama sayn fara badan haddayn aragno markaus ahaan qiq baan dhihi jiray. Kadib waxaan ku fakeray maxaa suuqa aadaysaa habeenkii marka lasii xidhay dukaanka ku dhow 8da shaqaalaha joogta hadday u ekaato nasiibka hadduu ninka u ekaado nasiibka hadha waxay ka soo baxay qof curyaan gaarigacan wata maxaa la dhahaa rulistul ku fadhiya wheelchair. So waxaan ku fikiraa kanna wuu nool yahay Magnasa wuu dhintay. Ereyga habrirta ku dhahay aan xaleen ka ilaawo wuxuu ahaa ama aan ka gaarin sheekadayda habrir markaan wacay oo ku dhahay si qaabka xitaa lagu sheegay qaab qurux badan oo norwejeysan oo bini'aadansan buu ninku saaxiibka igu sheegay inuu dhintay shalay inuu Axadda dhintay Isniinta laygu sheegay. Wuxuu ku dhahay ma kuu iman karaa kafe ma kula cabi karaa waxkeed joogtaa? Waxaan ku maxaa qaldan kafeeya adduunka ma cabi jirin maxaa jira? Markaan wax maskaxda waxaan gashay baaskiilkiisu kala cararaya ama meel buu ka dhacay wuu kufay weli niyada ma gashan.
Oo jajaban qalbiyada ka jabay oo xaaladaha jeexjeexeen ma nihin. So
ama attention aan ku raadinayno.
Amasan attention aan ku raadinoyn dad caadi wada sheeko anoo group inaan ku jirno camal WhatsApp inaan ka sheekeysanayno. So marka kalsooni anaka meesha na dhigtay laakiin qof ma aragta oo naag kale ku deganaysa haddaa aragta macnaata waa naag nolosha ka dinsan oo maxaan ku dhahay oo nimanku ku calaan calo luuqyada u gala. Weligaaba haddaa aragta naag naag ku deganaysa waa naagaha naagaha ugu liita, ma fahante? Qof isku kalsoon mustaxiil lagama yaabo inuu qof kale oo ku xadgudbo, qof kale inuu maaga lagama yaabo. Midaas camal isku kalsoon waa mid walaasheed guusheeda ku faraxdo, guusheeda kasoo qabata, ilinteedana oo la ilmooto la murugooto. So marka xabiibati hadallada qaar hadda aragta leefafka inaan la duubo dhagtaan geli dhagta kale ka bixi.
Walaa hadha hooyo arkaysa dhibka aniga haysta xalad Yasmin u sheegay imka maqneen waxaan ku dhahay waxaa jira physical smart jir ahaan lagu abuuso iyo emotional sax emotional. Hooyo aragto dhegeysta dee dhegeysta dhegeysta hooyadii markay aragto gabadhan waxay soo duubtay ee loo shargaray la Facebook meelahaas geysanaya cunta ku talaasanayaan.
Ah, Allah, anaa qolkeyga anaa
Marka hooyada aragto waxay dhahaysaa heblaaya saxsan sababta Afrika joogta. Kadibna saakadan waxa laga soo garay cod baa soo duubta cay ah saa waxaa u dhegeysta waa damiyey sababtaa waxaan ka dhigay inaan dhegeystay sababtoo ah ma xamili karo iyo qaylo iyo dhaliil fahmis abaaye. So waxaan u sheegay ilaa 2002 waxay ahayd war anaa Ilaahay xor kama yihiin waalidkay kama yihiin laakiin wixii kale dhan ka madax bannaan nahay. Haddii aan rabo inaan meel ku jiro YouTube baan ku shaqaysan lahaa. Waa shinac ugu dha kow meesha iskaga kackaada meesha fiican kuu shar aad ku sameeye na ninka waa cunay. Marka waxaan rabaa sababtaan halka uga ekeynayo markay dambiye ku eegtay soo inaad eray.
Midaan kuu sheego saaxiibka saray ee soo hadalka kaa dhex galo. Aniga haddii aanan therapy ku jirin ama aanan dhibaatadeeda qorin maalin kasta TikTok baa ku ilahay wallahi wallahi ba therapy aadaa.
Nima amba waa aadaa laba jeer isbuucii.
Saasay tahayna emotionalkayga iyo saan dareemayo badanka waa qoraa. Markaa qoro waa nafisaa because haddii kale waxay noqonaysaa inaan maalin kasta TikTok imaado oo maalin kasta ooyo.
Ahlan yar yar.
Kabacdina maalin kasta ani waxaan necbanahay markaan ooyo oo mataqaana aan iska nafiso oo 180 message laysoo diro oo 100 iyo 150 qof duubaan oo mataqaana dadku qofbo siduu rabo sheekada uu ka dhiganaya mugtay oh saan baa ku dhacday. Anigii waxaa layla dabagalay in laydhaho makuu sheegaa like waxay la ooynaysaa waxa weeyaan dembigay gashay bal yaan dilay yaan Hooyadii iyo aabihii dilay kuwii dadka soo dileen ya oo mukhalasiinta ahaa oo gabdhaha kufsanayeen baa TikTok joogaane aniga yaan dilo dembi ka galay?
Cidna.
Wallahi landheer lacag ma siinaya.
Cid dembi kama gelin anuu nafteydan dembi ka galay ma fahantay?
Haa, qof walba naftiisa Ilaahay kula xisaabtamaya.
Anigu bini aadan baa ahay waa iska ooya waxaan u ooya maku sheega dadku qasab maaha dhibaatada inay ogaadaan ba wallaahi waa bilaahi waa tallahi maku sheega qof iga adag adduunkaas korkiisa inuu saaray anuma haysto.
Ku socbaayo.
Because ani dhibaatada xamilo ma ku sheegaa? I don't think qofku xamilo. The reason aan therapy u aado oon u qorana wax kale maahan, because waxaa dareemay markaa therapyga iska daayay, maaragta, qalbigayga adkaanaya, because qof markaa arko sympathyga iga dhammaanay, waxaan dhahayaa, "Fuck off." Qof amba maalin kasta dhibaatadan ay igu dhacdo waa qofkan uga naxaya. That's the main reason aan bilaabay therapy inaan u aado, because wallahi waxaa arkay naxariistii iga tegeysa. Dhibaatadu markay kaa fara badato, maaragtaa, sometimes waxaad arkaysaa adiga oo naxariista dhan ay kaa tagtay. So hadda therapyga markaa kusoo noqday, waxoogaa, ma aragtaa, sympathygii caadiyaa soo noqonaya, waxoogaa naxariisteeda waa iisoo, because qof aad u naxariis badan ba ahaan jiray, mugtahay. But laakiin hadda, I don't know, like qofka hadduu oynayo qasab maaha inuu adiga iskaa tusinayo, ma fahantay? Haddaa qofku oynayo, just waxaa waaya qofkaanayto uu iska nafisaya, ma fahantay?
Ma nafisayo, ma nafisayo. Su-aal baa la weydiisay, saakasoo idinka ma weydiin. Way i qodqodayaan, inkastoo badi dadka ma maqlo. Qof hadduu su-aal weydiiyo, waxaan ku dhahay suga marka igu soo dhacdana ka sheekeeyo, laakiin hadda adiga ixtiraam baa ku hayay, sax walaalay?
بعدين Soomaali badan
Adigana abaa de ma iska aamusa waa yahay.
No.
Hadda tusaale ahaan haddii Yasmin powerful su-aal weydiiso ama adiga weydiisid, waxaan ogahay xumaan kama imaan, soo meel xun. Soo walaale?
Yeah.
Marka haddii marka sax waxay i raacaysa, haddaad raalli ka tahay, gabadhan ma u sheegi kartaa delete, way noo socoto sheekadaada ama sheekadeena, sax?
Sax.
Waan awoodnaan dhaho mar rabo inaan ka hadlo, laakiin isla markii waxaan ku fikiray, okay, waa ka hadli karaa sababta walaal ay weydiisay, khasabna kuguma ahay ku tiri, soo ma walaalo?
Yeah.
Absolutely.
Markaan wixii ka hadlay, waxay samaynayaan taasoo kale inta ii weydiiyaan anoon u baahnayn, nin aan weydiin su-aasha ma jirto oo 5000 daawanayso, Kawsar sheekadii ma weydiin karnaa? War hadda sheeko kala tan kalaan ku sheego, may Magnus nooga sheekay. Yani waxaan dareemay Magnus in la, yani waxaa la yidhi bahalka mataqaan madaryaalow yar mulca, ciyaalka waxay ugu ciyaaraan dhaldheer, asagana wuxuu tahay qorgoys. Aniga Magnus waxaa codsaday 2005 markay dhammaanaysay baa qofkaas waxaa ku dhahay xasuusinina sababta wiilka Norwejiga haddaa anigu dhiman lahaa isdili lahaa, asaga lama xasuusiya. Naagta midobeed waxay dhihi lahay, "Alla wiilkayga wuu ilaaway, alla wiilkayga maanta wuu faraxsan yahay, alla wiil," bay dhihi lahaayeen. Laakiin aniga maxay tahay nin aan aqoonin oo nala sinji ahayn oo iga hooseeya, 4 sano aan oynayay,